Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiyadeeda ka sii deynaysa maxaabiis, sidoo kalena waxay qorsheynaysaa inay xorriyaddooda helaan ciidamada ku xidhan Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in xukuumaddiisu dareensan tahay duruufaha ay ku nool yihiin qoysaska ay ka soo jeedaan ciidamada Somaliland ee ku xidhan Laascaanood. Hadalka Madaxweyne Ciro ayaa yimid iyadoo Khamiistii ay mudaharaado waaweyn oo rabshado wata ay ka dhaceen magaalada Burco, halkaas oo ay ku dhinteen laba qof oo shacab ah, tiro 40 qof ka badanina ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamada boolisku ay rasaas ku fureen shacabka. Sidoo kalena waxaa ciidamadu ay xabsiga dhigeen tiro ka badan 150 qof oo shacab ah. Dadka mudaharaadaya ayaa helay war ah in xukuumadda Somaliland sii diinaysa maxaabiis cusub oo ah kuwii lagu soo qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool iyo hareerihiisa. Shacabka Burco waxay diideen in la sii daayo maxaabiistan, iyadoo aan weli la sii deyn oo ay Laascaanood ku xidhan yihiin qaar ka mid ah ciidamada Somaliland oo ay ku jiraan saraakiil. Xukuumadda Ciro ayaa beenisay warkaasi. Madaxweyne Ciro ayaa magaalada Burco u diray qaar ka mid ah wasiiradiisa si ay u soo dejiyaan shacabka cadhaysan.
Waxaanu ogsoonahay duruufta ay ku nool yihiin qoysaska saraakiisha inaga xidhan ee maxaabiista ah. Xilka koowaad baanu iska saaray inaan soo dayno maxaabiista dhammaantood, in waanu ku guuleysano waa la socotaa. Inta kalena waxaa naga go-an aanu waddadeediina haynaa sidii loo sii dayn lahaa. Maanta hadalkaygani wuxuu ku wajahan yahay dadka gobonimada iyo sharafta badan ee xariirta ah ee reer Burco. Maanta idinla hadli maayo inaan madaxweynihii qaranka oo keliya ahay oo baroordiiqda shacbigiisa kala qayb qaadanaya. Waxaan idinla hadlayaa inaan ahay aabbe ka murugeysan geerida iyo khasaaraha ku dhacay qarankiisa. Waxaan ahay muwaadin ka damqanaya wixii ka dhacay iyo xanuunkii ka dhashay Burco shalayto. Waxaa inaga geeriyooday laba xubnood oo ka mid ah shacbiga Somaliland oo ay ahayd inaanay inaga bixin, hase yeeshee qofna saacaddiisa uu dhimanayo cidi baajin mayso. Waxaa inaga dhaawacmay tiro fara badan oo shacbiga ah, ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka. Waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada iyo wixii ka dhacay Burco. Waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland in wixii ka dhacay halkaas xukuumaddu ay baadhis ku samayn doonto, iyadoo aan cidna gaar loogu jeedin. Ciddii ay ku caddaato inay ku lahaayeen lug kicintii dadweynaha iyo wixii ka dhacay Burco khasaare, waxaa la horkeeni doonaa cadaaladda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku yidhi qur-aankiisa isagoo inoo digaya: ka digtoonaada warka sharwaduhu idiin keeno aydan ku camal falin, si aydan hadhow isu qomamaynin. Waxaan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa iyo shacbiga reer Burcaba in dadka lagu kiciyey war beena oo aan jirin. Taasina waxay aynu ka baranaynaa inaynu ka digtoonaano wixii hadda ka dambeeya, inaynu beenta iyo wararka aan sugnayn ka fogaano, si wixii maanta ka dhacay Burco aanay mar dambe inoogu soo noqon. Waxaan Ilaahay uga barayaa dadka inaga dhaawacmayna inuu u boogadhayo oo caafimaad degdega siiyo. Reer Burco waxaan ugu baaqayaa inay ilaashadaan midnimadooda, wadajirkooda, walaalnimadooda iyo isku duubnaantooda, si aanay uga hadhin shacbiga Somaliland ee maanta u hayaamay waxqabadka iyo horumarka. Waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ilaashadaan, inay midnimada ilaashadaan. Waxaan u mahadnaqayaa guddiga nabadgelyada gobolka iyo odayaasha iyo waxgaradka Burco ee xalayto soo afjaray wixii ka dhacay Burco. Xukuumad ahaan waxaanu u diray xalay saqadii dhexe, annagoo siinayna ahamiyadda ay leedahay arrintani ka dhacday Burco, wafdi ballaadhan oo xukuumadda ka socda oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha.
Xukuumad ahaan waxaan isla waafaqnay in ay xukuumaddu waafaqdo go'aamadii lagu soo afjaray wixii ka dhacay Burco. Waxaan amray in la sii daayo dhammaan dadkii la xidhay, waxaana xukuumaddu u wakiilatay fulinta qodobadii ay isla qaateen guddiga nabadgelyada gobolka iyo odayaashu wafdiga xukuumadda ee Burco hadda ku sugan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hawshaasi inay si nabada inoogu soo afjaranto.
Waa tahay, wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: waxaa sare u sii kacay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ku eedeeyey SSC Khaatumo inay qayb ka tahay burburka dowladda federaalka Soomaaliya la damacsan tahay Puntland iyo Jubbaland. Waxaana uu wasiirka Puntland sheegay in Firdhiye godob ka galay Jubbaland oo uu saxeexay in la burburiyo Jubbaland. Sidoo kalena uu Firdhiye wado qorshe ah inuu gobolka Sanaag ka gooyo Puntland.
Firdhiyana mid baan leeyahay, godob baad ka gashay dadka reer Jubbaland. Waxaad saxiixday warqad laleeyahay Jubbaland ha lagu duulo, ha la burburiyo, in la ilaaliyo SSC Khaatumo, in la ilaaliyo wadajirkeeda iyo amnigeeda iyo maamulkeeda in la ilaaliyo. Macnaheedu ma aha in Xasan mabaadiida uu wato Firdhiyo ku raac oo warqadda Jubbaland ha la burburiyo, ha lagu duulo, dhiigooda iyo maalkooda iyo dalka Jubbaland in la burburiyo lagu xalaalsanayo wax ka saxeex. Taas ilaalinta SSC macnaheedu ma aha taas. Waxaan leeyahay laba jeer ba raaligelin ha bixiyo, hana ka noqdo, si public ha uga noqdo warqadii uu saxeexay Firdhiye ee ahayd Jubbaland ha lasoo burburiyo, ha lagu duulo. Ha ka noqdo, raaligelin ha ka bixiyo. Gobollada Sool iyo Sanaag baan isla doonayaa oo Puntland baan kasoo goosanayaa Sanaag, inuu telefishin ka yidhaahdo arrintaa raaligelin ha ka bixiyo. Hadduu SSC dhisayo, macnaheedu maaha Puntland baan burburinayaa inuu usoo maro maaha. Intii is ogol hadduu udhisi karaya ha u dhiso intii isgol, laakiin inuu telefishin lasoo istaago Sanaag baan soo goosanayaa oo si ay SSC dowlad gaara u noqoto, SSC dowlad gaara ku noqon mayso in Puntland la yidhahdo in baa laga soo jarayaa. Ammaankeeda iyo wadajirkeedu dadka reer Puntland buu ku yimi. Shantii gobol iyo degmada Caynabo sida ay uga wada tashadeen bay haddii wax kale la raadinayana uga wada tashanayaan, oo dantu ay ku jirtaa oo difaaceeda ku jiraa oo amnigeeda ku jiraa. Laakiin Xasan oo dalkii burburinayo, maalinba gobol ku duulaya, in lagula xulufeeyo danta SSC Khaatumo kuma jirto. Labada kelmadood oo ah Jubbaland inuu wax ka saxeexay warqad sharci, warqa go'aankii layidhi hala burburiyo inuu wax ka saxeexay, raaligelya ha ka bixiyo, ha ka noqdo. Sanaag baan soo goosanaya, Puntland ka soo goosanayaana oo Puntland baan faragelinayaa, taana raaligelin ha ka bixiyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay si fiican uga dhergeen habeen saddexaad Xasan iyo tiimkiisu wixii ay soo bandhigeen inay tahay inay dalkii Soomaaliyeed dhammaantii burburiyaan, inaan waxba loogu iman doonin. Xasan maanta qorax casar joogta weeyaan, xukunkiisii 11 bilood baa ka hadhay.